Yaa war heestan maxay ahayd? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waryaa tan oo kale hortalow yaala erayadan. War meeshii Hargeysade waa lagu baaya. Isugaan weydiiye. Waxaan garaacaya ninkii. Salaamu calaykum Xasan Daahir Warsame. Abwaal aad baan kuu soo oo heestan goormaad soo samay, maxaad ka gaarsiisay heesteeya? Dee tan anagu amxaaraanu nahay, erumaa noo dhashay, islaamka waxaa ka dhow Eritrea, waxaa dali leh ereyadeedu noocaa tahay aynu kala xishoonaa. Ayaay may xaal baa bixiya wal dee inaad samaysaan markii un baan siri garaa oo may xaal baa bixiyey, xaal baa bixiyey waay. Hayaay waryaa ninkii waa xanaaqay. Warsaa markaan ku imaada ereyada leh war naga xisho. War nin malaa Laab Saalax baa leh kastoo xildhibaan noqday, laakiin weli kama heesaa uusan sameeyaa marmare. Xildhibaan Laab Saalax eges abwaan balwaran waa la wacan yahaye. Goormaad erayadan samaysay? Heestan la garan waayey cidlaba dee anagu amxaaraanu nahay erayadeeda ka mid yihiin maxaa Xamar waxaa ka dhow Eritrea, maxay ahayd? Yaa lacagta soo siiyee xildhibaan? Maxaa lacag baan u qaataa aflagaada waaye. Raalli haw, raalli xaal 100 baan bixiyey iyo boolajis wallayga daacad baan ahaa, waxba kumaan soo qaadan halkaa ee wuxuun baan dee siri lambarkiisa lambarkaaga mar haddayd 26-ka Jun iyo maalmihii waaweynaaye dee aynu xornimada qaranku qaatay ahayd raggii waaweynaa baan isiri weydiiye. Bismillaahi raxmaan, dadkii waan isku nacnay. Waxaan leeyahay qof waliba wuxuu odhanaya naga xishood. Ninkii shilke alaa weydiiye sugaan saaxiibkaan isne. Abwaan, heestan maadigaa soo saaray? Dhowr nin baan weydiiyo niyo raggiiba waawey. Heestan dee odhanaysa Xamar waxaa ka dhow maqala Addis Ababa ka wanaagsan, erayadeedu noocaa yihiin. Anagu miyaad waalatayaa? Maan waalana, maxaa dhacay? Waxaasoo kale anigu nin sameeye wallaahi waa runtahay bilaahi. War raalli haw, raalli haw shilkow adigu hamaan. War heerdhe war yaa Sidiiq Burmad, abwaan sare iyo saxafi. War saaxiib bal waran. War heestan ma wax maadaa sameeyey liyow? Heestan dee amxaaro Soomaalida amxaaradaa ka wacan oloma loo eedaa, waxaa erayadeedu way noocaa yihiin. Waynu kala xishoon jirayaa. Dee imikaba ixtiraam iyo wanaag bana dhex yaalla inaadeere maxaa waxaana kuu qurin ha u qurin hay qurinaa. Waaye xaal baan ka bixiye, raalli ahow. Ruuxu liyo af Soomaali xuma mabtooshka heesta sameeyey talo waxaan cidibo nimala Barkad Galaal baa sameeyey wallahi ilaan tan oo kale nimala in abeesba ba in abeesna weydiiso. War Cabdiraxmaan Abeesow, bal warraba. War heesta la garan la'yahay ee maadigaa sameeyey 26-ka Jun loogu talagalay maxay odhanaysaa? Dee waxay odhanaysaa annagu oran baanu nahay, amxaaraa ka dhow Soomaali, ehelkaygu waa Canfar, baajuumaa loo eeda, wax noocaasa. Yaa yaad waalatayaa? Mayman waalan. Waaye raalli ahow, raalli ahow abwaan. Dee wuxuu baan kow haneeda xuduuba garaacmayne shantii nin aanu garanaynay waan isku dhacnay. Walaahi bilaahi tullaahi waliyo horta Hargeysa inaad wax kale laga waayo waa gar, laakiin xigmad iyo fan iyo sugaan ayaa laga waayey, caqligal maaha. Imika qodhaa iyo xeradaa ka qaaday iyo ka sameeyey miyaanay dad aayo iyo taariikh iyo dhaxal ile waxaan wax qormaye taariikhdu cidna ma saamixdade. Waxaan akhriyey meel ka qaaday ee weliba maalintii 26-ka Juun aynu xornimada qaadanay eedhe waxaa dadka masrax la soo istaagay. Allah cid allaale iyo cid qof dambe garaaci maayo wallaahi bilahi. Lixdii nin abwaanayaan saaxiibada ahayn baa isku dhacnayba.